Carar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa weli kitaabkii 100-ka xadiid ee xifdiga ahaa ee ka soo laga soo waaridiyey saxiixaynka. Waxaa noogu soo dembeysay xadiidkii 43aad, fadlu asadaqatu waltawaaduc, fadliga uu leeyahay sadaqada, in qofku uu wax sadaqaysto, iyo tawaaduc oo ah in lasku uu tawaaduco, uu Ilaahay isu duleeyo subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii 44aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: maa naqasat, ma nusqaamiso, sadaqatun, sadaqo, min maalin, maalka xaggiisa waxba kama nusqaamiso. Xoolahaaga sadaqo aad ka dhiibta ma nusqaamayaan, inay bataan maahane. Maalka waxba sadaqadu kama nusqaamiso. Wamaa zaada allaahu, Ilaahayna uma kordhiyo, cabdan, addoon, bicafwin, cafin uu sameeyey sababteeda, ilaa cizan, cizi iyo sharaf maahane. Addoon dembi galay oo kaa galay oo aad cafisay, cafiskaa doqonnimay dadka gobol ka mida u qaataan, laakiin Ilaahay agtiisa cizi maahine wax kalay kaga kordhinaysaa ma jiro. Wamaa tawaadaca, ma tawaaduco, isuma duleeyo, axadun axad, lilaahi, alla dartii, ilaa rafacahu allaahu, Ilahay baa kor u qaada subxaanahu wa tacaala. Hadduu qofku dadka isku kikibrisiiyo, dhexdooda uu isku qaadqaado, Rabbi hoos buu u dhigaa, waa duleeyaa. Laakiin qof allaala qofka tawaaduca, Ilaahay dartii dadka isugu duleeya, ugu naxariista, aan isku dhex kibrinin, Ilahay baa kor u qaada subxaanahu wa tacaala. Kun rafiiqan, rafiiq noqo, qof jilicsan oo rifqi leh noqo. Xadiidkii 45aad, can Caaishata radia allaahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi bay tidhi: ina Allaha, Ilaahay, ilaa xaqaa, rafiiqun, waa alla rafiiq ah, yuxibu arifq, rifqigana wuu jecel yahay. Ilaahay waa alla naxariis badan, naxariistana wuu jecel yahay, rifqiga iyo dhibacsanaanta wuu jecel yahay. Wa yucطi, wuu bixiyaa, cala arifqi, rifqiga dushiisa, maa laa yuctii, wuxuusan ku bixinin, cala alcunfi, adadkaanta, is-ad adeegsiintii, kakanaanta wuxuusan ku bixinin yuu dabacsanaanta ku bixiyaa. Walaa yuctii, ma bixiyo, iyo wamaa shay laa yucطi, uusan ku bixinin, calaa maa siwaahu, wixii ka soo haray. Wixii ka soo haray wuxuusan ku bixinin oo dhan ayuu rifqiga, naxariista, dabacsanaanta Ilaahay uu ku bixiyaa subxaanahu wa tacaala. Taasuu markaa ku bixiyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yasir wabashir, fududay oo bishaaray. Xadiidkii 46aad, can Anasin radia allaahu canhu can innabiy, nebiga xaggiisa waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala, inuu yidhi nebiga: yasiruu, fududeeyo oo walaa tucasiruu, ha cuslaynina, wabashiruu, u bishaareeya dadka oo walaa tunafiruu, ha kala cayrinina dadka, ha kala burinina. U fududeeya diinta, culays ha uga dhigina. Haddaad culays uga dhigtaan, in badan oo ka mid ah ayaa laga yaabaa inay diinta ka cararaan. U fududeeya, yasiruu walaa tucasiruu, fududeeyo, ha cuslaynina. Wabashiruu, u bishaareeya dadka. Haddii aad ku aragtay inuu qalad galay, jahanama dhuxuleedaatee orod ha dhihin, saanaatee ha dhihin, ee u bishaarey. Qofka dembi gala oo macasi sameeya oo Rabbi u soo laabta oo towba keena, Alla waa cafinaya, jannaduu gelinaya. Arrin bishaaro ah ummadda markaa ula imaada. Muttafaqun calayhi, muttafaqun calayhi. Annusxu lilraciya.
Raciyada in loo naseexeeyo. Raciyada waa dadka dadweynaha ahee caamkee markaa loo taliyo. Xadiidkii 47aad, can Macqil bni Yasaarin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi, rasuulkii Allaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo odhanaya: maa min cabdin, addoon ma jiro, yastarciihi allaahu, Ilaahay uu u dhiibay, raciyatan, koox, Ilaahay uu madax uga dhigay raciyo, yamuutu, dhinta, yowma, maalinta, yamuutu, uu dhimanayana, wa huwa asagoo ghaashin ah, mid khiyaanay, liraciyatihi, raciyadiisii, dadkii madaxda uu u ahaa ayuu khiyaanay, xoolahoodii buu cunay, jid uma dhisin, cisbitaal uma dhisin, goob waxbarashaa uma samayn, agoonta kama warhaynin, isagoo qish sameeyey ayuu dhintay. Wahuwa asagoo khaashin khiyaanay liraciyatihi, wixii la raaciyey. Ilaa hadduu jiro addoon noocaasoo madax inta laga dhigay, dadkii madaxda looga dhigay khiyaanay, saana ku dhintay, xarama allaahu, alla wuxuu ka xaaraantinimeeyey, calayhi, korkiisa, aljannata, jannada. Muttafaqun calayhi. Jannada Ilaahay ayaa korkiisa xaaraam ka ahoo jannadii Ilaahay ma gelayaa loola jeedaa, min ahli aljanna, jannada ehelkeeda. 48aad xadiiskiisa, can Ciyaad bin Ximaari radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo odhanaya, asagoo dhahaya: ahluljannati, jannada ehelkeeda, halaaatun, waa saddex. Saddex qofood waxay ka mid yihiin dadka ahlu jannaha ah: duu sultaanin, mid madax u saaxiib ah, muqsitin, caadil ah, muwafaqun, muwafaq ah, macnaha waafaqid badan oo xuduudda Alle iyo sharciga Alle iyo diinta Alla waafaqa. Kaasi waa ahlu janno, waa madaxweyne caadil ah, mar walbana kitaabka Alla ku dhaqmee waafaqaaya. Ka labaad waa rajulun, waa nin, raxiimun, naxariis badan, raqiiqulqalbi, qalbi jilicsan, likulli dii qurbaa, mid kastoo dhowaasho u saaxiib ah oo dhan yuu u qalbi jilcan yahay, wa muslimin, iyo qof kasta oo muslim ah. Ka saddexaadna waa cafiifun, waa cafiif, waa cafiif mutacafifun, mutacafif ahoo dhowrsanoo, duu ciyaalin, ilmana u saaxiib ah. Rawaa Muslim baa xadiidkaa wariyey. Waa saaxiibulciyaal, waxna ma haysto, ma baryootamo, wuu is ilaaliyaa, waa cafiif mutacafif ahoo dhowrsan. Cafiif waaye, waana waa mutacafifoo, waa mid isdhowraya, iska ilaalinaya dadka horjoogsigooda. Saddexda waa ahlu jannuu dhahay rasuulka sala allahu caleyh wasalam, haddana ciyaal u saaxiib ah. Fadlulxayaa'i waa sariigta fadligeeda. 49aad xadiiskiisa, can Cimraan bin Xuseyn radia allaahu canhu qaal: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alxayaa'u, xishoodku, laa ya'tii, lama yimaado, ilaa bikhayrin, wanaag maahane. Xishoodka wanaag iyo khayr ma ahee, wax kale lama yimaado. Muttafaqun calayhi. Sariigtu aad bay u habboon tahay, wayna wanaagsan tahay. Qofka xishoodka badan waa qof iimaan leh, saa darteed xishoode mar walba khayr buu la yimaadaa, ma xishoode mar kastaa shar buu la yimaadaa. Min khisaali aliimaani waa iimaanka qaybihiisa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: man ruuxii kaana ahaada yu'minu mid rumaysan billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhiro, falyukrim, ha karaameeyo, ha wanaajiyo, dayfahu, martidiisa. Waman ruuxii kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri rumaysanna, falyasil, ha xiriiriyo, raximahu, raximkiisa, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Waman kaana yu'minu billaahi, qofkii rumaysan Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambee aakhirana, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, khayr ha dhaho, ow amase liyasmut, ha aamusa buu dhahay nebiga. Muttafaqun calayh. Ama ha iska aamusa. Min aadaabi inticaal, kobogashiga aadaabteeda, kobaha aadaabta loo isticmaalo ama dacaska. Xadiidkii 51aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: idantacal.
Ida intacala, markuu kobagashanayo, axadukum midkiin, falyabda' ha ka bilaaba, bilyumna, midigta, lugta midigtii kobta midigta ha isla geliyo. Wa idaa nasaca, markuu siibayana, falyabda' ha ka bilaaba siibitaanka, bishimaali, lugta bidixda ah. Litakun, ha ahaata, alyumna, midda midigta ah, awalahumaa, labadooda mid ka mid ah ama tan ugu horayso, awalahumaa tuncalu, gashiga lugta la gelinaya midda midigta ha u horayso. Wa aakhiruhumaa, labadooda midda ugu dambaysana ha noqoto, ta ugu dambaysana ha noqoto oo tunsacu la siibayo. Muttafaqun calayhi. Lugta midigta ah tan u horaysee la gelinaya ha noqoto, lugta midigta ah midda ugu dambaysa laga bixinaya xagga bixiskana ayada ha u dambaysa. Macnaha waa sida. Fadlu tacallum alqur'aan wa tacliimihi, qur'aanka la barto iyo dadka la baro fadliga uu leeyahay. Xadiidkii 52aad, can Cuthmaan bin Cafaan radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: khayrukum, kiina idinkugu khayr badan, man waaye tacallama, bartay, alqur'aana, qur'aanka, wa callamahu, haddana dadkii baray. Rawaahu albukhaariy. Dadka waxaa u khayr badan ninka inta qur'aanka bartay haddana dadka sii baray. Meesha inoo joogto, wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.